Maqanina aanu dadka kicin. Kole dad badan baa hadlay oo markaa u hadlay si abaabulan, ay ugu horeyso markaa kooxda markaa Ictisaam oo markaa Somalilandna ka jirta, markaa waddankaa Soomaalidana ka jirta, oo markaa fadhigooda koowaad uu yahay markaa halkaa iyo Xamar uu yahay, markaa Xamar looga taliyo. Kal wadaado fara badan baa iska daba hadlay. Wadaadada hadalladooda waxaa ka muuqday nooc kicina oo dadka la kicinayo, bulshadii markaa la kicinayo. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Aad iyo aad baan muslimiinta u salaamaya meel kasta joogaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana markaa ummadda reer Somaliland. Waxaan maanta insha Allahu tacaala jeclaystay anigoo magaalada Hargeysa jooga inaan markaa ummadda reer Somaliland arrin aad iyo aad muhiima ku baraarujiyo. Waa inay dareemaan ummadda reer Somaliland waddankooda inay markaa dagaalo badan ku socdaan, dagaalo markaa dhinacyo badan kaga soconaya. Marka waxaan jeclaystay horta inay shacabku, dhalinyaro iyo waayeelba, ay markaa nabadgelyadooda ilaashadaan oo dowladda markaa ay isgarab taagaan oo nabadgelyada markaa ay ka shaqeeyaan. Aad iyo aad bay muhiim tahay, waayo walaal waxaan wax ku kala wadnay waa nabadgelyada. Nebi Maxamedna sala Allahu caleyh wasalam nabadgelyada waa uu ku ducayn jiray, oo nebigu waxaa ka mid ah ducooyinkiisa: "Allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaan wasalaamati walislaam." Marka bila dhalato markaa nebigu odhan jiray: "Ilaahu nabadgelyo noogu bilow iyo markaa iimaan iyo islaamnimo." Markaa walaalayaal, inaynu Ilahay tabaaraka wataala amniga ayna siiy iyo nabadgelyo ayna siiy aynu ilaashano, aad iyo aad bay muhiim tahay. Qodobka labaad insha Allahu tacala aan baraarujinay waxay tahay, koley arrintaa dad badan baa ka hadlay. Arrintaa maanta marka uu ka taagan yahay ictiraafka daba socota ee ku saabsan markaa Qasa. Waxaan aada u jeclaan lahaa dadka markaa culummada ah ee markaa jaarka diiran xelan ee masaladaa ka hadlaya inay markaa si Alla kacabsila uga hadlaan, oo markaa ka halkan joogaana uu si markaa akhlaaq iyo Alla kacabsila uga hadlo, ka waddanka ka maqanina aanu dadka kicin. Kole dad badan baa hadlay oo markaa u hadlay si abaabulan, ay ugu horeyso markaa kooxda markaa Ictisaam oo markaa Somalilandna ka jirta, markaa waddankaa Soomaalidana ka jirta, oo markaa fadhigooda koowaad uu yahay markaa halkaa iyo Xamar uu yahay, markaa Xamar looga taliyo. Kal wadaado fara badan baa iska daba hadlay. Wadaadada hadalladooda waxaa ka muuqday nooc kicina oo dadka la kicinayo, bulshadii markaa la kicinayo, oo markaa shacabkii la isku dhufanayo markaa dee markaa iyo dowladdii. Halkaa waxaa ka dhalan karta markaa nabadgelyo daro. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala ka cabsadaan. Waxaana ceeba in meel kale adoo waddankaaga markaa ilaashan karo, nabadgelyada ilaashan kara, oo waddankaaga horumarkiisa diin iyo markaa adduunyaba ka shaqayn kara, markaa meel kale wax lagaaga soo yeedhiyo, oo wadaad Kenya jooga ama meel kale jooga wax kaaga soo yeedhiyo, aad iyo aad bay u khatar badan tahay. Marka wadaadadaasna Ilaahay ka cabsadaan, ummadda wixii ay dani ugu jirto Ilaahay tabaaraka watacaala ha kaga cabsadaan oo ha u horseedaan. Arrintaa abaabulan markaa ilaa Kenya ilaa markaa Hargeysaas ku xidhan ee markaa abaabulan ee kicitaanka ugu jira dadka la kicinaya shacabkii, Ilahay tabaaraka wataala kaga cabsadaan. Culimada waaweyn waddankana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, gaar ahaan culimada waaweyn markaa lagu kalsoon yahay, saa markaa Sheekh Cismaan Qaado oo kale masalada uu caddeeyey, Allah barakeeyo. Marka culimada waaweyn lagu kalsoon yahay, caqiidadooda lagu kalsoon yahay, iyaguna masalada markaa ha caddeeyaan oo ummadda ha u caddeeyaan, wixii sax iyo wixii khalada ha u kala sheegaan. Dadkana waxaan leeyahay, war culimadiina ku kalsoonaada oo dhegeysta culimadiina, oo marka Ilahay tabaaraka watacaala ka cabsada. Oo hadalkan meel kasta laga leeyahay, miidiyaha carariyo, qof kasta wuxuu doono iska odhanayo, Ilahaynu kaga cabsano. Ilahay dembigeena ha dhaafiyo, dembiga waalidkeenba, ceebaheen iyo ceeba muslimiinta Allah asturo. Ilahay khaatimada khayr ha nagu khatimo.